Waxaan dhegeystayaal meel waliba aad joogtaan kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad duhurnimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya diyaarad rakaab aheyd oo ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Heshiis horudhac ah oo laga gaaray muran dhuleed oo ka taagnaa xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Booliiska degmada Beled Xaawo ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney la sheegay in duleedka degmadaasi ay dil ugu geysata haweeney kale.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidamada Kenya iyo kooxda Al-Shabaab.
Ardayda jaamacadda Sentaraal ee magaalada Beledweyne oo ay socoto difaacashada buugga jaamacadda heerka koowaad.
Faahfaahino laga helayo Soomaali isku dhex dishay tareen dalxiis oo laga leeyahay dalka Jarmalka.
Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan:
Turkiga oo aqbalay in Sweden ay xubin ka noqoto isbahaysiga NATO.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaad maqasheen waxay ahayn wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Haatana waxaad kusoo dhawaataan iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadan waxaa wadajir idiinku warami doona Iqra Cabdulaahi Cusmaan iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradani oo ay saarnaayeen Soomaali iyo ajaanib ayaa lagu soo waramayaa in ay goor dhow ay ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dad lagu qiyaasay 30 qof ayaa la sheegay in ay saarnaayeen diyaaradda taasi oo ka timid magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Sawirro laga soo qaaday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaya dhaawacyo laga soo daadguraynayo, islamarkaana burburka diyaaraddu ay dhulka kusoo dhacday. Telefishinada qaar ayaa waxa ay tibinayaan muuqaalada iyada oo markaasi ay waxba kama jiraan ay tahay wararka sheegaya in diyaaraddaasi ay ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee markaasi magaalada Muqdisho ay saarnaayeen Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo sidoo kale Cabdiweli Cali Gaas. Waxaana wararku ay sheegayaan in diyaaradaha ay markaasi diyaaraddaasi ay saarnaayeen labada mas-uul ay weli hawada ku jirto. Waxaa sidoo kale adag in la helo xogta rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay diyaaraddan ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Heshiis hordhaca ah ayaa laga gaaray muran dhuleedyo ka taagnaa xadadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shukri Baryeere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Gogol nabadeed ayaa waxaa loo dhigay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan qaar ka mid ah beelaha degan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Gogoshan loo dhigay labada beelood oo odayaasha dhaqanka lagu casuumay waxaa garwadeen ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada maamulka Hirshabelle. Cabdi Daahir Guure, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle, iyo wasiirka maaliyadda ayaana gogoshaasi u dhigay beelaha degan labada gobol. Ugu horeyn waxaa mas-uuliyiinta soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka ee labada beelood.
Dhigaa kusoo dhawaaw, dhib la-aan waaye, gacmo furan, qalbi furan, wanaag, farxad, reereyn ku soo dhowaada. Waxaan idiigu mahad celinaynaa marka hore dhallinyarada ka timid Hirshabeelle, wasiirada ah godasha dhigay. Haddaadan warkoodii adan diidinood ajiibteen.
Walaalaheenna Jalalaqsi, soo dhoweyn aad u qurux badan, martiqaad fadhi oo labada beelood oo Abgaal iyo Xawaadle kooraa oo laga sameeyey fadhigiisa meesha la yidhaahdo Jalalaqsi oo aad u qurux badan.
Gabagabada kulankana waxaa ka hadlay wasiirada iyagoo ugu baaqay labada beelood in waxa laysku haysta ay yihiin wax yar oo ay ku heshii karaan beelahaasi, islamarkaana aan mudnayn inay iskaga hor yimaadaan laba beel oo walaalo ah.
Dhammaantiin waa mahadsan tihiin qaraabada halkan isugu timiday oo qiimaha iyo qaayaha leh.
Oo sida wejiyadooda iga muuqata dadkii dadkan dhaqaayay ama hogaankooda dhaqanka ahay inay maanta halkan wada yimideen oo ay wicitaankeena soo ajiibeen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waana sharafteen, Allah idin sharfo, waana karaamaysin, Allah idin karaameeyo. Imaashadiina iyo aqbalkiina waxayna tusinaysaa sidaa u danaynaysiin in waxyaabihii yararka ahoo jira xal laga gaaro. Aaday niyadda noogu qaboojinaysaa, qalbiga noogu qaboojinaysaa, farxad badan noo gelinaysaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in wadahadalkeenna iyo isu imaadkeenna uu ka soo baxo natiijo wanaagsan.
Usoo deegaankan waxaan nahay dad deegaankan u dhashay, waxaan nahay labada dhinac dad aabbayaal adeer u yihiin, waxaan nahay wax la isku haysto dad yaqaano deegaanka iyo dhulkaba. Waxa la isku haysto labadan qolo waxay ku murmaan ma dhamo, waxay ku heshii waayeen ma dhamo. Laakiin bardu Duq Maxamed Yuusuf wuxuu sheegaa jiraan umalaynaa fariimo kalaa jiro iyo dowlado iyo waxbaa jiraan umalaynaa iyo mucaaradyo kale dowladeed moogiin. Wax labadan qolo ay iskula gafaan meesha maba caalami.
Aad bay mahadsantahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi soo jeedisanaysa. Markana haddii aynu eegno degmada Balad Xaawo, booliska ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen haweeney la sheegay in ay duleedka degmadaasi ay dil ugu geysatay haweeney kale. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamada ammaanka degmada Beled Xaawo ayaa ugu dambeyn waxa ay gacanta ku soo dhigeen Calaso Maxamuud oo loo haysto dil la sheegay in ay u geysatay haweeney kale oo ay deris ku ahaayeen deegaanka Awdan ee gobolka Gedo. Idriis Aadan Nuur oo ah madaxa baarista gobolka ayaa shaaca ka qaaday in ay tageen goobta uu falku ka dhacay, islamarkaana ay soo xireen haweeneyda eedeysana ah oo loo haysto in ay mindi ku dishay marxuumad Allaha u naxariistay Nasro Cabdiqaadir Maxamed. Dembi baaraha ayaa sheegay in labada gabdhood ay wada dagaalameen, kadibna eedeysanaha ay soo qaadatay toorey, kadibna ay halbowlaha ka gelisay marxuumadda oo isla goobta ku geeriyootay, kadibna la aasay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay dembi baaraha in haatan ay wadaan baaris dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaas, islamarkaana sharciga la tiigsan doonaan haweeneyda la soo xiray.
Ayaa waxaa dhacday ama war naga soo gaaray in tuulada la yidhaahdo Oodan ay isku dileen laba gabdhood oo aaggaas degan. Isla markii ciidanka booliiska meeshii ayuu ka tegey. Waxaan aadnay tuuladii ay gabadha ku dhimatay, halkaasoo goobtii iyo sawirro aan ka soo qaadnay iyo gabadhii dhimatayba. Eedeysanihii dhibka geystay ama faldambiyeedka geystayna halkii baan ka soo qabannay. Marka falkana wuxuu ka dhacay Beled Xaawo, tuulada oo dilkaasna wuxuu ahaa dil toori ah, gabdhaha oo dagaalada toori ay ku dhufatay, midaan kaga dhufatay meesha halbowlaha galowda ah, halkiibana ku dhimatay gabadhii. Waa la soo aasay. Gabadhii wax dishay ama lagu eedeynayay muxuu ahaa gabadha inay dishay way noo xiran tahay, baaristiina way socotaa. Wixii ka soo baxana sharcigaan horgeyn doonaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaasay wax u jiraan. Waayahana kiisaska oo ragga wax dilo baan arki jirnay, laakiin baryahan waa kiiskii noogu horreeyey ugu yaraan dhowr iyo toban sano ka hor dumar dumar dilay.
Dhanka kale, qaar ka mida ehelada marxuumadda oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey soo qabashada haweeneydan eedeysanaha, waxa ayna sidoo kale dalbadeen in si degdeg ah cadaaladda loo horgeeyo si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Si kastaba ha ahaatee, falkan argagaxa leh ayaa walaac badan ku abuuray dadka degan deegaanka Oodan oo aad ugu naxay dilka marxuumad Nasro, waxa ayna sidoo kale dhacdadan aad looga hadalhaya Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal dhexmara ciidamada Kenya iyo kooxda Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal geesi khasaare kala duwan oo duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday oo jidgal ah ay ku qaadeen kolonyo ciidamada Kenya ay wateen xilli ay marayeen inta u dhexayso deegaano markaasi ka tirsan magaalada Gaarisa. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaalka, walow aan si faahfaahsan looga hadlin tirada dadka ku waxyeeloobay. Hase yeeshee, goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen inay maqleen dagaalka ka hor joog qarax lala beegsaday kolonyada ciidamada Kenya. Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa ayaa warar ay ku qoreen baraha internetka ay ku leeyihiin waxa ay ku sheegeen in ay dagaalkaasi iyo sidoo kale qaraxyadaasi ay ku gubeen gaari Cabdibilaah iyo booyadda ay wateen ciidamada Kenya, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaana weli ka hadlin weerarkaasi. Hase yeeshee, weerarada ay Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolka Waqooyi Bari ayaa waxay dib u dhigtay dowladda Kenya oo qorsheynaysay inay dib u furto xadkay la wadaagto Soomaaliya. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, taasoo keentay in ciidamada Kenya ay kordhiyaan howlgallada kala duwan.
Aad baa umahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu dib ugu soo laabano wararka la xiriira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ardayda jaamacadda Central ee magaalada Beledweyne ayaa soo gabagabeeyey difaacashada buugga jaamacadda heerka koowaad ee jaamacadda.
Xarunta jaamacadda Central ee magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey difaacashada buugga heerka koowaad ee jaamacadda, islamarkaana ay sameeyeen qaar ka mid ah ardayda, waxaana wax laga weydiiyey buugga iyo ciwaanadii ay kasoo diyaariyeen. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Central, Doctor Aadan Cabdulaahi Maxamed, ayaa ka waramay ardayda maanta sameeyey difaacashada buugga, islamarkaana u jeediyey dardaaran kooban.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo fursad noo heeday. Waxaa noo soo gabagaboobay maanta ardaydii buugtii ay difaacanayeen, buugtoodii qalinjibinta jaamacadda Central, maadaama ardayda markii qalinjibinta ay soo gaaraan 4ta sano ay soo dhamaystaan, laga rabo requirement jaamacaddu kamid yahay in thesis book ay diyaariyaan, research ay soo sameeyaan, and then waxyaalaha ay soo sameeyeen discussion lagala sameeyo, su-aalo laga weydiiyo. Marka shalay noo soo bilaabatay, alxamdulilah, maanta noo soo gabagabowday. Tiro arday aad u badan oo jaamacadaha kuliyada kala duwan activeka sanadkan qalin jebinayana way soo difaacdeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in researchka ay sameeyaan ardaydaas, baaritaanada ay sameeyeen, jaamacaddana inay waxtar u yeelan doonaan magaalada Beledweyne aan ku noolnahay oo duruufo badan ku jirtana sidoo kale inay waxaweye waxtar badan u yeelan doonaan aan rajeynayna, ayagana practice fiican uu noqon doono, ay ku baran doonaan qaabka wax loo baaro iyo qaabka wax loo soo analyse gareeyo. Waxay heday runtii achievement wuxuu ahaa fiican in muddo ardaydaas buuggaas lala soo waday oo supervisor kala duwan ay la soo wadeen, maantana gabagabadoodii ayay heday. Waxaa kaleeto maanta fursad noo ahaa oo aan maanta iyadana qabanay in arday dhigato kuliyadda computer science IT-ga ay noo soo bandhigayeen projectiyo iyaga ay abuureen oo waxyaalihii ay barteen kamid ahaa. Runtii isna maanta noo ahaa projectkaas meesha lagu soo bandhigayay isla jaamacadda inuu noqday, ardayda jaamacadda kala duwanaan ay kasoo qayb galeen. Dabcan ardayda waxay ka turjumaysay in waxyaalo fara badan oo la xiriiro IT-gii ay soo qaateen. Sidoo kaleeto waxay ka turjumaysaa in ardaygii wax badan uu abuuri karo, fursado badan ay u tahay waxbarashadoodii. Projectyada lasoo bandhigaya runtii projectiyo waxay ahayn muhiim u ah bulshada qeybaheeda kala duwan.
Qaar ka mid ah macalimiinta ayaa dareenkooda la wadaagay ardayda, iyaga oo ugu hambaliyeeyay heerka ay maanta soo gaareen.
Taasoo suurto gelisay in arday badan ay waxuu ahay hamigooda iyo wax ka dhex buuxayay meel ay kusoo ku rumeyn karaan noqotay. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardada ee dadaalay, ee dadaal juhdi badan bixiyey, waqti badan, dhafar badan, Usoo dhabar adeegay, maantana guushooda gaaray. Marka waxaan leeyahay ardayda, gaar ahaan kuwa IT-ga, hambalyo, maadaama ay rumeeyeen riyo badan in badan ay ku riyoonayeen oo ahaa in wax ayaga maskaxdooda ay dhalaaliyeen ay soo bandhigaan, sidoo kalena cilmiga ayaga ay barteen ay ummadda wax ugu qabtaan uguna faa'iideeyaan. Taasna waxay imaaday juhdi badan iyo dadaal badan ay dheeri ay sameeyeen.
Faahfaahino ayaa laga helayaa Soomaali isku dhex disha tareen dhexdiisa ee dalka Jarmalka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale faahfaahinaya warkaas.
Wararka ka imaanaya dalka Jarmalka ayaa sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed dil iyo dhaawac ay isugu geysteen dalkaas, waxaana hadda socda baaritaano ku aadan waxa dilkan sababay. Magaalada Dresden oo ku taalla bariga dalka Jarmalka waxaa tareen dhexdiisa lagu dilay wiil asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, halka midka kale weerarkan uu ka soo gaaray dhaawac. War ka soo baxay booliiska magaalada Dresden ayaa lagu sheegay in dilkan iyo dhaawacan loo geystay laba nin Soomaali ah uu ka dambeeyey shaqsi kale oo isna Soomaali ah, kaa oo dilka iyo dhaawaca ku geystay toorey. Boolisku waxa ay sheegeen in wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Eryato uu u geeriyooday dhaawac halisa uu ka soo gaaray tooreyda lagu dhuftay. Shaqsiga Soomaaliga ah ee dilka iyo dhaawaca geystay ayaa ku jira gacanta ciidamada booliiska, waxa ayna sheegeen saraakiisha booliiska in ay baarayaan sababta ka dambeysa dilka iyo dhaawaca. Soomaalida ku nool qaar ka mida wadamada Yurub iyo Ameerika ayaa qaarkood isku geysta dilal, waxaana wadamo badan ka dhacay dilal ay Soomaali dhexdeeda isku geysatay, kuwa oo keenay sababo kala duwan.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Halkaad weli inagala socotaan waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Intaynu aadin wararka la xiriira dibadda, xubintii sboortiska ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Kusoo dhawaada xubinta isboortiska warka duhurnimo. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa diiday adduun lacageed oo gaaraya 70 milyan una dhigata 80 milyan, taas oo ay Bayern Munich ka gudbisay xidiga Harry Kane la yiraahdo. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa amaah waxay ku diraysaa xidigeeda la yiraahdo Fofana, waxaana ay sidoo kale xiiseynaysaa xidigo kale oo Dusan Vlahovic uu ka mid yahay iyo sidoo kale xidigo kale. Waxaa sidoo kale Chelsea horey ula soo wareegtay xidigeeda la yiraahdo Nicolas Jackson oo Senegal u dhashay. Wararka kale waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale xidiga la yiraahdo Brozovic oo Marcelo Brozovic ay sheegaya kulanka kooxdiisu ay markaasi ku ciyaareyso waddanka Boortaqiiska kulamo ka tirsan diyaarinta horyaalka Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale haddii aynu markana eegno kooxda Man U ayaa la sheegaya in toddobaadkan ay ku dhawaaqi doonto goolhayeeda Andre Onana, kaasi oo ka yimid dhinacaas iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Inter Milan. Sidoo kale Inter waxa ay soo gudbisay dalab lacageed oo gaaraya 20 milyan oo pound oo ay ku dooneysay xidiga Romelu Lukaku, laakiin Chelsea oo ay ka biyo diiday adduun lacageed oo gaaraya ilaa iyo 40 milyan ayay dooneysaa xidigo aan leedahay kooxo ka dhisan Sacuudi Carabiya, Juventus, Inter Milan iyo sidoo kale kooxo kale ayaa xidigan xiiseynaya. Wararka kale waxaa ka mid ah oo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda taabanaya xilligan, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kusii dhawaanaysa inay si rasmi ah uga dhawaaqday xidiga daafaca oo saacadihii lasoo dhaafay si aad ah loola xiriirinayo. Waxaa la rumaysan yahay sidoo kale in ay ku dhawaaqi doonto maalmaha soo aadan ee dabeeqada toddobaadkan ah xidiga la yiraahdo Declan Rice oo ka tirsan ama ka imaanaya dhinacaasi sidoo kale West Ham United. Xubintii sportskane.
Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, Yaasiin Cali Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Bal markaana akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu durkarooni Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Turkiga ayaa aqbalay in Sweden ay xubin ka noqoto isbahaysiga NATO. Dowladda Turkiga ayaa muddo dheer dalka Sweden ka hortaagneyd ku biirista NATO, kuna qasbaysay dalkaasi in uu helo fasaxa Ankara, ayaana waxaa ugu dambeyn loo ogolaaday ku biirista ururkaasi kadib markii wadahadallo waqti dheer qaatay. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in uu baarlamaanka dalkiisa uu u gudbin doono si uu codka ugu qaado, si la mid ah wadanka Finland oo ka gudbay shuruudihii ay hordhigtay Ankara. Ra-iisul wasaaraha dalka Finland ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga faraxsan yahay tallaabadani, maadaama ay noqotay riyo aan la rumaysan karin ay markaasi ku tahay in laga aqbalo dalabkooda ah wadooyin dheer oo kala duwanna ay usoo mareen. Xogayaha guud ee NATO ayaa isna waxa uu xaqiijiyey dhankiisa xoojinta wararka sheegaya in Turkigu uu aqbalay Sweden, islamarkaana uu dhowaan calankeeda lagu dari doono calamada wadamada xubnaha ka ah isbahaysiga NATO oo muddo dheer ay raadinaysay. Wararka soo baxayo ayaa sheegaya in Sweden ay aqbashay fulinta shuruudahani oo hordhigtay Turkiga oo hordhigay, islamarkaana horyaala, islamarkaana horay ay kaga muujiyeen culeysyo ay ka dhigayeen in xukuumadda Stockholm, maadaama lagu eedeynayay in ay garab iyo gaashaanba u tahay kooxda PKK oo markaasi Turkigu uu aqoonsan yahay urur argagixiso ah, islamarkaana u diiwaan gashan Ankara.
Warkii duhurnimood maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Wada jir Cabdiraxmaan Macalin Muuse, Qara Cabdulaahi Cismaan, farsamada waa Kaafi Cismaan Makaraan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahdi Hiiraanweyn oo isku duwan oo idin leh sidaasii nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.